Hal mar saluu cala alxabiib, nabiga ku saliya, maadaama waqti yar inoo haray, 30 daqiiqo oo adag idile sii daa, 30 minute oo adag sii daa, ina fasax.
Waayahay, Royalow.
Guys, like-tana inoo saara, like-tana inoo saara, nabigana ku saliya, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Kafay baan soo Kafay baan soo iibsaday, meel aan dhiga ma aqaano.
Kasoo laabta cabsidii. Argagixi, haa.
Kafaygaan soo qabsanaa, sheekada kasii gura Idil, hal daqiiqan soo laabana, sheekada Idil ka gura, ku soco.
Waaya, tiimadkaata cabsidii argagixii kasoo laabta, soo dhawaada, neefsada. Wallaahi sheekadii aad bay u cabsi badnaa. Aniga laftigayga waxaan qarka u fuulay inaan sheekayn kari waayaba oon guriga hareeraha iska fiiriyo. Qur-aan baan shitay, caadi baan soo noqday, caadi soo noqda. Caawana markaad seexanaysaan aayad kursiga iyo qulcuditaanka isku akriyo, ku seexda insha Allah. Ilaa intii dhibana dhibta Allah ka kor qaado. Intaa dulmiga wadana Allah soo hanuuniyo. Tiimadkaata aad baan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad, waa idin jeclahay. Waxaan wadnaa sheekadii Alfa Waleyl ayaan, maxaan ku dhahday, caawa wadaa. Alfa Leyla Waleyl miyay ahayd sheekadii sheekooyinka eryatay? Laakiin waan ka xumay, timekeygii oo dhan baa iga dhammaaday, waqtigii Faadimaa. Soo dhow insha Allah. Waan ku soconayaa part one, part two-na iyo part three waxay noqotaba habeen dambaan inoo dhamaystirayaa. Qisada waxay ku bilaabanaysaa, waxaan ku noolaa wadankeenii hooyaan ku noolaa. Sheekadana iga gura Royal intuu soo laabanayo.
Waan joogaa, ku soco, ku soco, ku soco. Anaa iyagii anaga waa kaa gurayna, ku soco.
Waaya, inoona laygaraya insha Allah, laygta ilaawina, meel fog gaarsiiye. Waxaa dhacday, waxaan ahaa, Royalow, gabadh hooyadeed la nool. Aabbahay anagoo yaryar buu geeriyooday. Anigu markaa gabadhii ugu weyneyd baan ahaa xaafadda. Hooyaday suuqlay bay ahayd. Ilmaha aga yaryar waxbarasho, inkastoo waagii hore dee tabartu ay noo diiday baana waxbarasho aadi jirin, haddana hooyo way dadaali jirto, kuwa iga yaryar waxbarashay aadi jireen. Laakiin anigu waxaan iska ahaa inan yaroo iska fudfudud oo hablaha xaafadoo dhan shirisa oo maasha Allah, oo dee xaafadaha shanaad xitaa isku soo sheegaan, oo hablaha dharka u kala qaada, aroosyada kaadharka u kala geysa, arooskii dhacayaba la socota, malxiisya noqota. Waxaan ku idhi dee gabdhaha waxaan ahay madaxweynahooda. Gabdhaha magaaladayda oo dhan baan madaxweynahooda ahay. Haddii dagaal la gelayo, haddii maxaan ku dhahdaayay qorshe la degayo, haddii duulimaad la qaadayo, adigu Royalo waxaan ahaa inaan aad hablaha u wad hablawad badan. Dharkaan kala qaadan jirnay, lacagahan urursan jirnay, marba meel baanu ka dhici jirnay. Dhalinyaro badan oo isku xidhan baanu markii aan soo weynaanana noqonay, oo dee hablo iyo wiilale, jacaylada iyo shukaansiga iyo inan walba dee saaxiibkeed iyo waxyaalaha ka dhex dhacaya, kuwa isdagaala, afaarahaasoo dhan baan aad hogaamiye ugu ahaa.
Adigu waxaa ahayd shirisaad ahayd.
Shabisaan ahaa. Waxaa dhacday markaa, Royalow, inta badan anigu dadka isjecel ma kuwa aanu isku dirniyo kuwa aanu isku isbarra iyo dee waxa un baanu ka shaqayn jirnay. Ayaan ayaamaha kamid a ayaan waxaan bartay inaan markaa aada u qurux badan oo gruubkaygii markaa kusoo biiray, oo dee markaa intuu jaamacad soo dhameeyey inamada aan shaqadii fursad shaqa aan helin. Jaamacaddii buu soo dhameeyeyna, wax bartay buu ahaa inaan aada u degan. Markaa inamadan gruubkayga kamida ayaa mid ay walaalo yihiin oo ilmo adeer yihiin. Maadaama inankii uu jaamacaddii soo dhameeyey dee camalaan iska joogo, sidaa darteed buu gruubkaygii dhalinyarada ahaaye dee waqtiga wada qaadan jiray, mararka qaar muqaayadaha intay iska tagaan iska camiran jiray, ayuu kusoo biiray inankii. Adigu qacdi ugu horeysayba runtii wuxuu ila noqday kii aan doondooni jirayba ee gruubkan ka dhex waayey inuu soo dhacay. Inankii, Royalow, xidhiidh baana dhex maray. Adigu muddo 6 bilood ayuu xidhiidhkaygii socday. Wuxuu igu yidhi, anigu dee nin wax bartay baan ahay, iska joogjoogan iyo maalaayacniga nin kusii jiri karaya maahi. Waxaan aadayaa insha Allah Malaysiaan u socdaa, halkaasaan waxbarasho kasii wadayaa.
Dee waxbarashadeedaan rabaa inaan sii weynaysto maadaama aan shaqo waayey, halkaasaynu kasoo xidhiiri doonaa.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi, waanan babixiyey, hadiyad baan u geeyey, wuu baxay inankii, halkaasuu Malaysiyu jaamacad ka bilaabay. Xiriirkayagii sidiibuu iyo si ka qurux badan ayaanu u xiriiri jirnay.
Haye.
Royalo, waxaa dhacday inankii markaanu adigu 6 bilood oo kale xidhiidhayno inaan dee aan noqdo qof isa soo xidhxidhay oo hablihii iyo dhalinyaradii aan shabin jiray iyo dee wixii baan iska soo xidhxidhay oo inaan dee 24 saac isagii la hadla aan rabo, ayaa inan hablihii kamidoo saaxiibaday ahoo markaa ii dhaweyd ayaa waxay igu tiri, baryahan xaaladaadu waad isxidhxidhaysaa, kulankii badnaa iyo waanu kula'nahay, maxaa kaa qaldan bay igu tiri, oo dee si gaar ahaanay ii wareysata.
Haye.
Inanta waan u sheegay, waxaan ku yidhi waxaa igu dhacday dee jacaylki wiilkaasaan xiriirkana dhex maray sidaad la socoteen, waana jeclaaday si dhaba, dee wuuna iga maqan yaho, qof laga maqan yahaanahay, sidaa darteed stress badan iyo waxaan dareemayaa waxaana awal hore aanan dareemi jirin baan dareemaya.
Haye.
Waxaa dhacday marka habeenkii ayaa waxa way iga tagtay, waxaa ii yimi marka iyadii saddex gabdhood oo kale ayay usoo sheegto, ku tiri dee way welwelsanta xoogaa, saaxiibkeed baa ka maqan, inakeena usoo sheekeynayo. Way ii yimaadeen oo guriganaga kaabad hortiisaa baanu fadhiisanay. Markaasaanu sheekeysano, waxay igu dhaheen markaa dee haddii saaxiibka kaa maqanya mid kale oo aad isku ilowsiisid baa la bartaa, waxyaalo noocaasa. Markaa mid hablaha ka mid oo iyadu markaa gaar u fadhiday oo iska aamusneyd baa hal mar intay soo boday waxay tiri, oo markaa gruubka iyaduna ku cusub aana aqoontaasa usii lahayn, Royalo,
Haye.
ayaa waxay igu tiri, alla markii aan idhi dee anigu saaxiibkay ninkii aan meesha ka fiirsanaya hadduu iga tegey, mid kaloo aan ku qancana ma arko, wallaahi wax kaloo aan bartana ma garanayo.
Oo maxaa oo kaalay hablow, hadduu jacaylku idinka tago ma mid aad isku sii ilowsiisaan baad samaysataa miyaa?
Hablihiina ay leeyihiin
Caawa sir baa qarxay.
Haa dee Royal.
Caawa sir baa qarxday. Haye.
Haddii kale dee waa ku dhamaatay. Marka waxay leeyihiin ayagiina na mid kale aan ku baro oo dhalinyaradan dee mid ku rabo ka waayi maysida, waa kuwa kulligood ku wada rabe ee xabad kala baxo wakaasoo. Aniguna waxaan leeyahay war waxaan dee anigu wad dhalinyaro iska walaalahay aanu arkaay, waxaan u hawoodaba kuma jiraan. Baynanta hal mar soo booday waxay tiri, alla anaa kuu haya, anaa nin wanaagsan kuu hayee ku baraye, lambarkaaga ii qor.
Haye. Haye.
Inantiiba baan lambarkii baan u qoray. Waxaan ku uhi walle haye waaye haye, ibaro. Markaas waxaan ku iri dee gabadhi nin wanaagsan isma soo dhaafisee, maxaa qaldan baan ku yidhiyo. Maya, anigu qof xidhiidh baan qof la leeyahay, wuuna ila joogaa. Marka ninkaasi waa ninaan ehel nahay oo mar walba wuxuu yidhaahdaa gabadh qurux badan oo fiican bar, markaa qaali adaan ku barayaabay igu tiri.
Waa runo inaan dee nin wanaagsan isma soo dhaafiso. Kelmaddaas si fiican dhuuxa. Gabadhu haddii nin wanaagsan haysato isma soo dhaafinayso, adiga kuma keenaysa. Hablow, iminka taa ogaada. Ku soco.
Aad iyo aad. Markaasay weliba waxay igu tiri waa nin lacag laho, maasha Allaho, dee wallaahi hantiile aho, adiga dhan ku horumarku gaari. Markaas waxaan ku yidhi dee kaasi walaal aduguba kugu wacnaayo, maxaad isu soo dhaafinaysaa? Markaas igu tiri dee aniga jacaylkaygii baa ila joogay. Adigu waanu ka kaftanay, habeenkii way iga tageen. Gabadhii way soo wacday, waanu wada hadalnay. Waxay igu tiri kulan inaynu kulanno ayaan u baahanahay. Galabtii dambe waxaan ku yidhi walaal suuqaaban adeeg usoo doonanayaayo, shoobinkiiba iga dhamaadee, halkaan isku aragno.
Haye.
Inantii meel baanu ku ballanay, waanu isa soo raacnay, meel sharaab laga cabaan geeyey, sharaab baan siiyey inantii. Waxay ku tiri inankii baan doonaya inaan ku baro.
Haye.
Waxaan ku yidhi waayahayoo adigu cabaar kadib markii aan dee ka rabeynay inankii sidaad ii baraysaayo, waxay igu tiri walaa qaaliyey, waan ballamaynaayo, markaa kadibna waan isku keenkeenayaa, waan kusoo wacayaa markaan diyaar noqono.
Cabsi cabsi. Haye.
Royalow, inantii galabtii way iga tagtay. Adigu maalintii kale waanu wada xidhiidhnay. Maalin saddexaadkii bay soo wacday anigoo meel sayluuna joogo, Isdhaqayo dee xoogaa timaha ka hagaagsanayay soo wacday. Waxaan ku walaal seeluunkaasaan joogaa. Way ii timi inantii. Markay ii timi haddana arrintii bay igala hadasho. Walaa inankii goormaan ku barayaabay igu tiri. Adigu waxaan ku yidhi iminka mashquul baan ahay oo dee waad ujeedaa, hawl baan haystaa, insha Allah beri haynoo ahaato. Inantii haddana way iga tagtay. Adigu Royalow, wixii aan inantii dee intaanu isnaqaanay wiig bay noqotay. Galabkii dambe iyo xaafadii iigu timi haddana.
Haye.
Waxay igu tiri, walaal, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Waxaan ku yidhi, waayahay, arrinkaad ii sheegaysaa muxuu yahay? Waxay igu tiri, arrinkan kuu sheegaya wuxuu yahay ninkan aan doonaya inaan ku baro ayuu arrinku ku saabsan yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal qiyaasa ninkaasi muxuu yahay? Inantii waxay tiri, ninkan aan rabo inaan ku baro arrin ku saabsan ma rabaa inaan kuu sheego oo cabsi cabsi ah. Maxaa waa idinla tahay? Detective waad ahaan jirteen, tiimadkaata wax waad sii sheegi jirteen. Bal muxuu yahay ninkaas? Soo qora. Haye.
Waxaan ku yidhi, waa caadi de walaal, waa haya, ii sheeg baan ku yidhi. Marka waxaa nala joogta martiya oo markaanu qaraabanaho caruur yaryar dhashay iyo waxbaan. Waxay ku tiri, walaal, arrinkan aan kuu sheegay waa arrin weyn. Marka waxaan doonayaa inaan kulan qaas oo aniga adiga aan yeelano.
Haye.
Yidhi, waayahay, maxu walaal xil
Codkaa gogaay idil, codka kaa gogaayo, codka hagaaji.
Royal, inanta waxay igu tiri, arrinkan waa arrin weyn, arrin aan guriga kuugu sheegi karaya maaha, waxaan u baahanahay waqti khaas ah iyo meel khaas oo aan ku kulano.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi, waayahay walaalo, haddii Ilaahay idmo, iminka iska bax, waxaad samaysaa berri galab ayaan waxaan ku kulmaynaa meeshii makhaayadaynu galabtii sharaabka ka cabaynay, halkaasaan kuugu imaanayaa, marka halkaa isugu keenkeen baan ku yidhi.
Haye.
Inanta halkii baanu isugu nimi. Waxay igu tiri, walaa arrinkii baan ku yidhi iiga sheekeeyo, arrinkii aad sheegaysay muxuu ahaa? Waxay igu tiri, walaal, arrinkan aan kuu sheegay waxa weeyaan ninkan aan ku rabo inaan ku baro. Ninkani horta waa nin sidaan kuu sheegay lacag leh, waa nin hantiila ah, waa nin magac leh, waa nin maxaan ku idhahdaa magaciisa kuguna dili karaa kuguna noolayn karaa. Arrinka aan kuu sheegayana waxay tahay inuu magaciisa iyo hantidiisaba uu anigu aan qof ku dhibaataysanaan ahay.
Waa kow.
Ta labaad waxay tahay, mar walba wuxuu yidhaahdaa, waxaan u baahanahay gabadh inaad bartid, gabadh aniguna inaan baro oo gabadh kale arrinka aniga ay haysta uu ku dhaco waan ku dhiiran waayo, laakiin adigu waxaan kuu arkay in aad tahay qof caqli badan, qof wanaagsan aad tahay, arrinkaygana ugu yaraan wax ka qaban kara, haddaada wax ka qabanna xitaa adigu ka badbaadi kara.
Haye. Muna Nuur, Allah ku caafiyo walaalo. Haye.
Royalow, waxaan ku yidhi, waayahay de walaa, arrinka bal horta aniga wax qabashadayda iyo aniga intayna wax igu dhicinba ha la gaadhay, bal adigu arrinkan ku haysta si fiican iigu sheeg.
Haye.
Inantii intaa markay tiriba, Royalow, telefoon baa usoo dhacay.
Haye.
Telefoonkii bay saa u eegtay. Waxay igu tiri, wax yar isug. Way iga istaagtay, kursigaan fadhiyey meel cabaar u jirtay gashay, way hadashay. Inantii iyadoo ordaysa ii timi, waxay igu tiri, walaa, arrinkaan rabay inaan kuu sheego iminka kulama wadaagi kara, waqtina ma haysto, waan isa soo wacaynaa, waad mahadsan tahay, gaadhi baa ii taagan, nabaday.
Haye.
Royalow, inantii waa iga tagtay.
Haye.
Arrintii waan ka welwelay, waxaan isiri, talow inanta maxaa ku dhacay? Waan adigu habeenkii waan joognay, gurigaygii baan iska imid, subaxdii baan wacay inantii, waan la hadla, waxaan ku yidhi, walaal dee arrinkii aad xalay ii sheegaysay goormaad ii imaanaysaa oo ii sheegaysaa?
Xalayna waa adiga adan waxba ii sheegin iga tegay. Inantii adigu maalinkii kale ayay ii timaaday gurigii, gurigaygii bay iigu timi. Waxaan ku yidhi waayahay, bal hadda intay aanan wax kala dhicin amaadan iga cararin, bal arrinka ila wadaag.
Haye.
Waxay igu tiri walaal, horta anigu habeenkii ugu horreeyaan ku arkay, waxaan dareemay inaad qof degan tahay, waxaana arkay gruubka oo dhan inay gabadh ay ku faanaan oo geesiyada aad tahay. Arrintay haystana walaal waa arrin aanan gruubka iyo asxaabtayda aanan la wadaagin. Haddii aan la wadaagana aan ka baqayo haddaan qof la wadaago inay dhib iiga timaado. Culayska keliya aan arrintaa aan kuu sheegayaana waxay tahay, laba horta inayna adigana sidii igu dhacday kugu dhicin. Talabaad waa in laygu dee maxaan ku dhahdaa laygu qasbayo oo layleeyahay gabadh waa inaad keentaa, waa in gabadhaadi bartaa, waa in gabadhii aan bari lahaana in dhibtii ku dhacda aanan rabin. Walaa horta ninkan aan raba inaan ku baro waa nin madax ah oo dowladda markaa madax ka ah, boos wanaagsan oo markaa maxaan ku idhahdaaye dee meesha ugu wanaagsan ah ka fadhiya.
Haye.
Waa nin aniga dhib ii geystay oo anigu habeen barhkii anoo gurigaygii hurda 6 saac oo habeennimo oo 7 saac oo habeennimo telefoonkayga haddaanan dibin intuu isoo waco soo baxi dhahaya. Waa nin maalinkii dhaweed anoo kula jooga isla markiiba laysoo waco laygu yiri gaari baa kuu taagane, gaarigaa kuu taagan soo raac oo soo bax. Intaasaan doonayaa inaan ku baro. Keliya waxaan rabaa inayna adiga dhibta ku haysataa, dhibta aniga i haysataa ayna kugu dhicin.
Haye.
Maadaama culays laygu saaraya inaan gabadh hadda baro, aad adiguna aan doonaya inaan adiga ku baro inaad is ilaalisid, dhibta aniga i haysataana ay kugu dhicin. Inanta waxaan ku yidhi dee qof adiga dhib kugu haya aniga inaan barto uma baahni baan ku yidhi walaal, waayo dee adigaba dhib ku haysataa, dhibtaas wayba igu dhacaysaa, qofkan siduu kuu dhibaataynayaa bal ii sheeg.
Haye, habla ma baran lahaydeen gabadh ku tiri nin baan ku baraya aniga dhibaatay igu haya? Ma baran lahaydeen? Armuu jin yahay, armuu shaydaan, shaydaan waa jin bay soo wada qorayaan caawa, tiimka jin baa ka dhex qaylinaya. Haye.
Royalow, waxay igu tiri ninkaasi horta waa nin sidaa anigu aan hadda kuu barayaa la ii baray, inan baa i bartay, haba i bartee ma xumee, ninkii dhib badan buu ii geystay, biyaa wax la iigu daray, waxaa layga duubay video baa layga qabtoo layga duubay, videogaasaana laygu rikaateeyaa oo habeen barhkii anuu hooyaday garab jiifa oo gurigaygii jiifaan 6 saac oo habeennimo, 7 saac habeennimo, sida tuugii derbiga ka dhacaa, jirhkayga meel walba sidaan derbiga gurigayga uga dhacayay ayuu iqalantay. Walaalahaysay ii dilayeen, naf iguma jirto, meel walba jirhkayga waa wada nabar. Iminkana waxaa laygu qasbayaa oo laygu leeyahay waan ku dilayaa haddii kale gabadh qurux badan ibar. Adiga haddaad doonaysid inaad maxaan ku dhahdaye nasatid oo dhibta kaa daa, waa inaad gabadh ibartaa.
Haye.
Marka ninka intaasoo dhib ah igu haya ayaan doonayaa inaan ku baro, adigana aad isbadbaadisid, anigana aad ibadbaadisid. Arrinkaas bal ka waran. Bal haddii qofku dhihi lahaa qof dhib ii geystay oo anigii wax iga duubay oo anigii idilaya oo anigii haddaan isdhoo wax sheeg ishir qoolaya oo maxaan ku dhahdaaye iisoo hanjabaya oo meeshaan maraya daqiiqad walba ogaan kara ayaan ku baraya, hadduu qofku dhihi lahaa arrintaasi, qofkii qaabili lahaa aad bay ugu adkaan lahayd. Qof dhihi lahaa ibar ama arrintaasi waan ku gelayaa, runtii way adkaan lahayd. Laakiin anigu waxaan go'aansaday ninkaa inaan barto, bal waxaanna waxaan ka qaban karaa aan jitaabiyo.
Haye.
Royal, waxaa dhacday inanta waxaan ku yidhi waaye hadday arrintaasi jirto oo sidaasi ay jirto oo Ilaahay kugu ogyahay, bal ninka ibar, aniguna dee waan isilaalinayaa. Bal marka hore haddii aan arko de inaan waxba ka qaban karina, dee sidaan uga baxsan lahaa anaa og. Haddii aan wax ka qaban karana dee waynu wada soconaynaa. Marka hore ibar, lambarkiisa isii, igu xidh.
Haye, habla ma yeeli leydeen? Inantii waxba kuumay qarin, waxaa ku tiri ninkaasi rakaatu igu hayaa, dhibaatada noocaasan ku jiraa, ila soo gal. Ilow sheekadu waa ila soo gal un moogtahay. Ma yeeli lahaydeen ninkaa gabadhaa rikaateeyey? Adiguna ma u geli lahayd? Waan yeeli lahaa waa yes, ma yeeleen waa no. Inta yeeli lahayd yes taabta, inta diidi lahayd no taabta. Ku soco.
Royalow, inantaasi waxay igu tiri qof weliba ehelkayga ka mid ah oo dumar ah oon aada usoo yacni ehel ahaan usoo dhaweystay ayaa i baray. Ilaa iyo dhibtii la ii geystay, cuntadii aan cunay wax la iigu daray xitaa qofkaasaa ii keenay. Inaan meeshii uu joogay tagay iyo hoteelkii qofkaasaa lug ku lahaa bay igu tiri. Waxna iminka dee kama qaban karo oo anigoo is ogeyn baa hoteel lay geeyey, kilib baa layga duubay, kiibaa laygu ilaa iyo iminka laygu rikaateeyaa oo xilligii kasta oo la ii baahdo la igu soo wacaa. Marka adiguna is ilaali, aniguna balaanyaro nastee, maxaan ku dhahday arrintaa walaalay wax igala qabo. Inantii sidii bay u wacday, waxay ku tiri waxaan ku barayaa inan wanaagsan oo qurux badan. Isla markiiba video callkii baanu ka wacnay aniga gabadhiiyo wada joogna. Wuu arkay lambarkaygiibuu, maxaan ku dhahdaayay, qortay. Isla markiiba wuu iisoo galay WhatsAppkii.
Haye, waryaa, habluhu 80% tiim adkaatay waxaan moodi jiray geesiyiin, show fuliyiin baa tiim. 80% baad dhahday maanaan yeelanayn, way cabsanayaan. Ku soco.
Royalo, waxaa dhacday in, maxaan ku dhahday, aan arrinta ku dhiirado inaan sidii ku barto, inuu isla markiiba qoraalo iyo message iisoo qoro, in, maxaan ku dhahda, aan wada hadalno. Xidhiirkayagii uu muddo bil ah aan ninkii aan, maxaan ku dhahday, sawirba sawirku ka shidan yahay aan u diro, aan ku dhaho ma joogo, safar yar baan magaalada uga maqnahay, in aan dhaho magaaladii waan ka maqano, magaalo heblaan joogaa, inuu dhaho diyaarad soo qaado, lacagtii iisoo diro, lacago badan uu iisoo diro, i dhaho diyaarad soo raac, inaan dhaho dee maalinba maalinta ka dambeysa aan dhaho niyahow arrin baa iga sii ah, niyahow qof baa iga xanuunsan, arrintii aan meesha u aadaa dib dhacday. Aan muddo bila ninkii lacago uga cuno inaan magaaladii ka maqanahay.
Kow adaa badgalay. Hayaay hayaay, inta fuliydaa caawan ogaaday tiimka, inta geesiyiishiina waan u jeedaa. Ku soco.
Buulka usoo tuur, Royalo.
Waan usoo tuuray, waa codeeyeen be, ku soco.
Waay Royal, waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaayey, markay bil dee ay noqotay oo arrintii adkaatay oo aan dee anigiina ninkii kulankiisi aada uga cabsanayo oy dee cabsi weyn igu hayso, dee tala igu caddaatay oon leeyahay dee xaggaad wax ka bilowda, ayaa Royalo dee habeenkii dambaan wacayo, in badan buu ila hadlayo. Wuxuu igu yidhi safar baan aadayaa, waa kan markaa magaalooyinka deriska, wadamada deriska wadan kamidaanu shir ku leenahay, waan soo laabanaya, intaana safartaa aadin weyga dambe inaan ku arkaan rabaa. Wakaa habeenkii dee isaga oo cirkaa ku jira inuu isoo waco oo xilli dambe aanu isla gaarna saan wada hadlayno.
U cabsay marka khamriga soo cabay.
Haa, anoo arkayuba dee video call buu iga soo waco. Markaas wuxuu igu leeyahay caawa waan baashaalayaa, waxaan doonayaa inaan qoraallo badan sameeyo, waxaan doonayaa inaan beri shir qabto, waxaan doonayaa inaan beri dambe halkaa shir kale ku qabto, waxaan doonayaa wiigan inaan shirkii ka qayb galo baarlamaanka Africa. Ninku markaa, Royal, waa nin xildhibaana oo markaa maamulka meeshaas xildhibaanka ah.
Haya.
Markaa wuxuu leeyahay weliba sharci qaybaha sare ee xildhibaanadu way kala yihiin, waa guddoomiye ku-xigeenka markaasuu u dhow yahay. Ma doonayo inaan hadda sii qarxiyo arrinta.
Haya.
Haddii loo baahdo laakiin waynu qarxin doonaaye.
Haya.
Waxaa dhacday markaa, Royalow, in uu igu yidhaahdo dee habeenka uusan is ogeynba xaalad meel ay ka jirto, uu marba dhalasaa u cabayo oo marba maxaan ku dhahday xaaladiisa hawada ku jirto, oo markaasuu markii dambe suu iila hadlayay unbaa waxaan ku yidhi dee waxaan u baahanahay dee intaanan kuu iman.
Calaykum salaam cadli ba. Haye.
Dee balaan maxaan ku dhahday wax kaa arko.
Maanaad igu leedahay Royalow, awalba dee in yaroo mare abuu qabay, intiiba halkaasu ku tuurtay oo asagiiba dee hawadaasu galay, ilaa waa nin aan wadankaba joogin oo wax kale ka dhex buuxayaa.
Maxaa tiri? Waxaan kaa arko, markaasuu isqaawiyey.
Hadda waa muluq Royalow, muluq min iskuma reebi. Awalba dee nin leersanayo waxaa iska baashaalaya, ilaahu de yaa kaaga hadlayuuba taagnaa.
Oo miyad indhabeelin?
Waaba sidii aan rabay Royalow, halkii baan recordingkii taabtay, halkii baan ninkii ilaa iyo mar horaaba soo diyaarsaday, telefoon kale oo aan ku duubtay, halkan aan inaan duubtaan bilaabay. Royalow marba xag buu u orday, mar isagoo maxaan ku dhahday sidii dee muluq Abuu halkaa u ordaayo, sharaabkii soo qaatayo, mar wuu cabaayo, mar wuu istaagaa, mar wuu gurgurtaayo, nooc walba.
Maruu gurguranayaa?
Qol baa u xidhan, mar wuu gurguuranayaa.
Haya, inaa lilah, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Codli wax soo dhow walaalkay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Caawa sheekada maadaama 30 daqiiqa aan ugu talagalay oo ay aada u adag tahay oon caawa idinku talagalay, laakiin caawana laga sheekeeyey sheeko kaloo cabsi leh. Intii aan joogina gadaal ay ka daawan doonto sheekadii caawa idin dhaaftay, gadaal ka daawada guys. Maadaama waqtigii Faadimana lasoo gaaray, Faadimana shaqay nooga soo baxday, idinla xilli dambe u tahay. Caawa horta waxaan ku joojinayaa sheekada bartaas. Beritoole aynu bilaabaynaa. Waa xildhibaankii oo guurguuranaya oo leydhsanaya isagoo saddex lagood sita, hadduu Ilaahay dhahdo. Idil, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Beritoole laakiin sheekadaasaan ku bilaabaya. Sheekadani aad bay u adag tahay, waanay dheer tahay. Idil maanta markay qeyb ka mid ila wadaagtay, marna waan qoslay, marna waan naxay. Weliba xagga dambe waxay ka yeelanaysaa xaalad ayadaan hore sheekooyinka hore ugu soo arkin. Sheekadani aad bay u adag tahay. Beritoole gelinka hore yaana ku dhaafin, hadduu Ilaahay dhaho, maadaama sheekadii Xabiibo gelayno iyo sheeko kale caawa, insha Allah intaasaan ku joojinaynaa, laakiin beritoole soo dheereeyaan idin dhaafin. Okay, thank you Idil. Beritoole 6:30 markay tahay, 7 idinka waxay inta 5:30 reer UK haybado. Okay, tamandha soo dhow Faadmo. Idil wallahi iga qoslisa, wallahi ninkii oo gurguuranaya ya.
Waan dhowahay booso, booso, waan dhowahay.
Insha Allah.
Waxaad socotaan soo gurguurta ma idin nidhi horta caawa waxaan soconaba. Walla iyo bila iyo tale waa fariid gabadhaas. Waa idin salaama tiimkayga.
Caawa waxaan soconnaba waa sheekadii xildhibaankii gurguurtana bixinaynaa ya.
Caawa Faarax gurguuranaya waxayna oo eersanaya.
Caawa ugu dambayn Faarax gurguuranaya oo haysaan macalaamaha qof caadiga shicib maaha, waa oday weyn oo cero leh, waa xildhibaan gurguuranaya uu sawiro.
Waa qoladii xadiisku sheegay la yiri oday shayba baa naarta ugu horeeya balab kugu dhacda.
Horta Faadima caawa sheeko, horta caawa sheeko Faadima war baan ku hayaa.
Hee.
Sheekadii intan tiim adkaati joognay ugu cabsida badnayd ilaa waxaad ka sheekan jirtaa horta caawa looga sheekeeyey.
Ma waa keen tan mise mid ka horeysay?
Mid ka horeysay oo inantii ku dhacday nooga sheekeynaysay.
Adkaatay raamana aan maqlayba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa asxaabtu war Maryan Run iyo dadka dhan luuqa ii soo galeen. Guriga keligii baan joognaa, sheekada oo ka baxnay, markay dhamaata noo soo sheeg. Telefoonadaas gaadhay caawa maalintaadii, laakiin waxaan dhahay Faadimo nu soo dhiibay ayaan dhahay ya.
Haa, imika waan imika gacmaha fiidfiidinayo, feer baan soo wata, waxaas lahaa tow sheekadii maa la dhameeyey, muxuu kugu soo sheergaran waay? Laakiin mar haddii laysoo dhiibayo dar allaan ku degay, berri baan kasoo qaadaya, igu soo xidh.
Ma iyadaaba laga soo duubaya beri video caadiyan kasoo duubayna xitaa TV-ga.
Kasoo dub, kasoo dub.
Laakiin adiga inaad nooga sheekaysta waa qasab sheekadaas. Caawa cabsi oona dhiman gaarnay yaa, caawa cabsi baa u dhiman gaarnay. Sheekadaas haddaad dhegaysataan xagga dambe iyo xagga horeba waad ka keenaysaan wixii Ilaahay idinku manaystay.
Adkaatay.
Faadma, ilaa xalay hadhuur baan sitay, ma fahantay?
Hanuunka maxaad ku fadhiisay?
Waxaa ku qoran sheekada Hodan, ninkii sixroolaha baa ku qoran ogaasoy.
Ilaa xalay hadhuudh baan sito, marba meel baan ku tijaabinaya. Soo dhawow, maxaad inoo sitaa caawa adigu?
Wallahi caawa sheekadan wadaa hadal kari mayso.
Yaa.
Sheekadan wadaa hadalba kari maysaba, maba karaysaba hadal.
Caawa la wada fasaxay soo qorayaan. Caawa waan wada fasaxnay, been maaha. Caawa sheekada wada adna hadal kari mayso. Caawa maxaa sheekooyinka macaan isku soo beegay? Okay guys, hal mar like inoo saara intii la wadi. Royal Hadhuursita kulaha Faaduma Hadhuur soo qora. Faaduma Hadhuur iyadaa keentay, aniga maaha.
Yaa iminka hadhuurka sitay? Iminka qofkii hadhuurka sitay cadaaladda ka hadlo. Iminka qofkii hadhuurka sitay hebel hadhuur soo qora.
Okay, hal mar like kan saara guys. Kan sida caadiga waa xidhaynaa. Faaduma waxay sidaa caawa sheeko alfa leyl waleyl.
Walaalkay coliba tiimkayga waan ka qaaday dhammaantiin, qalbi to qalbi soo dhawaad.
Qofkii ay dhaafto isagay u taallaa, inta joogta nasiib baa leenahay. Caawa sheekooyinku waa alfa leyl waleyl. Okay, inamariya guys, let's go. Laakiin please intaan like saarin like saara. Inamariya,